Waxaa yaab iyo ama kaag noqotay markii la arkay laba diyaaradood ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo isku dhac sameeyey. Runaanti waxaa laleeyahay in maxaa sababay inuu isku dhacaan xilligan diyaaradaha Maraykanka? Maxaa ku sababay? Runtii waxaa laleeyahay, ma ishii Iiraan iyo Xisbullah iyo dadka reer Lubnaan loo geystay miyaa ka soo baxda markaan oo Maraykanka oo markaan ishii ayaa markaan ka soo baxday, hebel il ayaa ka soo baxday maqli jir oo caadi ayaa ku dhacay. Runtii afarta xubnood ee labada diyaaradood labada u saaran waa ay badbaadeen ayaa la leeyahay. Sidoo kale baaritaan waxaa lagu wadaa waxa sababay in labada diyaaradood isku dhaceen. Run ahaantii qalqalkaas yaa sameeyey? Run ahaantii oo qalqalkaas in labadaas diyaaradood isku dhacaan yaa ka dambeeyey? Run ahaantii baaritaan ayaa lagu wadaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Masar ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Sidoo kale waxay sheegeen arrimaha ka taagan hadda cakiran ee Bariga Dhexe ka taagan. Run ahaantii wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, run ahaantii waan garab istaagsannahay Sacuudi Carabiga iyo dhammaanba wadamada Khaliijka ee weerarada ay ku qaadayso Iiraan. Run ahaantii waan ka xunnahay waxa ku dhacayo ayuu leeyahay, laakiin waxbana kama qaban karno. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in gebi ahaanba dhaqaalaha caalamka in wanaajintiisa ama xal u helidda Marinka Hormuz in la furo wadahadal diblomaasiyadeed, wada xaajood ah in ay samaystaan Iiraan iyo Maraykanka. Run ahaantii in la dardargeliyo ayaan jeclaa lahayn ama gabi ahaanba aan ku tali lahayn ayuu leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay rajeeyaa qof kasta inuu umuurihiisa Ilaahu sahlo, ayladina inta dhimata Allah u naxariisto, inta injarina Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salin. Waxaa la soo warinayaa in muuqaal argagax leh ayaa muujiyey, waxaa la leeyahay laba diyaaradood oo nooca US Navy EA-18G ay isku dhac ku sameeyeen, waxaa laleeyahay, hawada xilli ay socotay, waxaa laleeyahay, maalinta labaad ee bandhigga cirka ee Gunfighter Skies Air Show oo lagu qabtay saldhigga ciidamada cirka ee Mountain Home Air Force Base ee gobolka la yiraahdo Idaho maalinta Axadda oo shalay ahayd ayay ka dhacday ayaa laleeyahay dhacdadan. Runtii waxaa la arkaya baraha bulshada muuqaalo isdaba maraya in laba diyaaradood oo isgarab taagan marka koowaad aad arkayso, kabacdina aad arkayso isku dhac iyo rag baarashoodii wato oo soo dego hayo gaaray ilaa iyo afar. Run ahaantii isku dhaca waxay sabab waxay leeyihiin baaritaan ayaan ku samayn doonaa. Ciidamada hawada ee Maraykanka, ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa xaqiijiyay in dhammaan afarta xubnood ee diyaaradaha saarnaa ay leeyihiin in si gooni leh uga, waxaa laleeyahay, boodeen diyaaradda, islamarkaana hadda lagu hayo baaritaano caafimaad. Arrintii mataqaanaa arrintooda oo kolley waxyaaba caafimaad ma gaareen, joogo ma gaareen ayaa laleeyahay. Shilka hawada ayaa dhaca, waxaa laleeyahay, qiyaastii 6 saac iyo 10 daqiiqo duhurnimo markay ahayd waqtiga deegaanka MDT, xilli labada diyaaradood waxaa laleeyahay ay sameynayeen bandhig hawadeed oo qayb ka ahaa munaasabadda airshow. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in baaritaan rasmi ah lagu wado sababta keentay isku dhaca labada diyaaradood. Runaantii waxaa laleeyahay baaritaan ayaan ku sameynaynaa arrintan, yaa ka dambeeya? Kolley mid ka mid ah labada duuliye ee labada diyaaradood kala wada miyaa qalad galay, mase qalad cillad ayaa iyada gudaheeda ku imaatay, mase siyaabo kale ayuu problemkan u dhacay? Runaantii waxaa isdhahaya markaan diyaaradahan ma waxaa soo riday dowladda Iiraan oo factor markaan arkay aanan fiirin qoraalka xogta aanan akhrin. Runaantii waxaa isdhahay labadan diyaaradood oo socda gudaha hawada Iiraan ku jira miyaa markaan beegs ku dhacay, ama guud ahaan si in hor ka dhacday Ciraaq oo kale sheekadu markaan gudaha dalka ayaa laga beegsaday, sidoo sheekada Maraykanka dhexdiisa howshu inay ka dhacdaba loo maleeyay. Markaan Sacuudiga beerka iyo wadnaha ayuu gacanta ku haya. Sacuudiga waa yaabay haddii heshiis la gaari waayo, runtii dhaqaalihiisa uu wiiqmaya oo shidaal dhoofinta iyo mataqaana ku tiirsanaa intiisa badan. Sidoo kalena haddii dagaalka lagu soo laabto beegsiga wadamadii Khaliijka dib ayuu usoo laabanaya. Sidoo kale Imaaraadka shalay beegsi ayaa ku dhacay, xarun nuclearka ayaa laga beegsaday. Wadamada Khaliijka inta badan uma roona in mataqaanaa Iiraan iyo Maraykanka ay heshii waayeen oo kasiko labadaas dal inay dan u tahay inay heshiiyaan. Sidoo kale wadamada Khaliijka dan weyn ayaa ugu jirtay heshiiska markaas dhex mari lahaa labada wadan ee kale ah mataqaanaa Maraykanka iyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxaa laleeyahay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yiraahdo Badar Cabdallah, oo qadka telefoonka oo kula hadlay dhigiisii Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan maalinta Axadda ayay sheekada soo dhex martay ayaa laleeyahay. Wadahadalka waxaa laleeyahay labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhow ee u dhexeeya Qaahira iyo Riyaad, iyadoo laga hadlay, waxaa laleeyahay, xaaladaha degdega ah ee gobolka ka taagan iyo xiisadaha isa soo taraya. Labada dhinac ayaa sidoo kale dib eegis ku sameynaya, waxaa laleeyahay, dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada gobolka lagana hortago cawaaqibka, waxaa laleeyahay, khataraha ka dhalan kara sii socoshada colaadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay arrintan walwal ayaan ka qabnaa colaadda u dhexeeda Iiraan iyo Maraykanka. Run ahaantii annaga maadaama masaafo dheer aan u jirno meesha dagaalka uu ka socdo, laakiin wuxuu leeyahay arrintaas Khatar ayay nagu heesaa oo annaga nooma wanaagsan, oo colaadaas Maraykanka iyo sii daba dheeraysaha u dhexaysa runtii nooma wanaagsana marka loo fiiriyo dhan dhaqaale iyo marka loo fiiriyaba in dhan militariba, oo in annagana la beegsado waa laga yaabaa. Marka koowaad in marinka Hormuz xiritaankiisa lasii kordhiyo, arrinta laga sii daro, miinooyin inay gudaha kusii abuurto Iiraan waa laga yaabaa, oo hawshu meesha hadda taagan tahay meel ka ballaaran ay tagto ayaa laga yaabaa, ayuu leeyahay ninka la yiraahdo mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa oo Masar ay arrintaas dhahaya. Xaaladdu oo markaan sida ay hadda tahay arrimaha lagu mataqaanaa lagu shaandhaashaandheeyo waxaa loo raadiyo, ayuu leeyahay. Waxuu leeyahay kuwaas oo halis gelin kara ammaanka iyo xasiloonida Bariga Dhexe ee guud ahaanba caalamka. Bariga Dhexe marka laga soo tago, sidoo kale wuxuu gelin karaa qalqal caalamka ayaa laleeyahay. Runtii waxaa laga yaabaa in markaan Iiraan ay xulafo soo raacdo, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka ay yihiin xulafo isaga dhow kuwa kale. Sidoo kale Iiraan waxaa laga yaabaa in ugu yaraan Ruushka ama China ay markaas soo raacdo. Sidoo kale Chinaha iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa kusoo dhaweeyey gudaha caasimadda dalkaas Beijing ninka la yiraahdo Xi Jinping oo ah madaxweynaha dalka Shiinaha. Inta arrimo badan ayay kala hadlaan arrimaha Iiraan, sidoo kale arrimaha heshiiska si loo gaari lahaa ayay ka wadaan. Runtii Shiinaha kale waxaa laga yaabaa inuu garab soo istaago Iiraan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa soo garab istaagi karta, Ruushka ayaa soo garab istaagi kara, kuwaana waxaa soo garab istaagi kara Israel, UK, Faransa, Germany. Waa ka cagajiidaysa arrimaha Maraykanka ee ah dagaalada uu isaga qaaday wadamada Bariga Dhexe. Run ahaantii way kasoo horjeedaa arrinkaas, oo sidoo kale waa ayadii ahayd xarumaha military aad meesha kula leedahay waa la bixi kartaa Maraykan. Annaga wax gooniya noo sameeya male, wax gooniya dan anagu kugu qabno male. Kolley xarumo military ayaa ku leedahay, waa aad ka weerar tagtaa, waa ka duulaan tagtaa. Markaad rabto inaad dalqac ka yeersid, meeshan ayaad ka duulaan tagtaa run ahaantii. Laakiin annaga wax gooniya noo sameeya hadda male, oo zaanad waxaa naga taageertaa, waxay leeyihiin dhanka saadka oo cunto ayaad keentaa. Runta cuntana anagu aan heli karnaa, oo hebel ayaa baahi u dhintay lama maalin, ayay leeyihiin. Wadahadallada waxaa la leeyahay ayaa taabtay, waxaa la leeyahay horumarka wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada wasiir ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadallada. Run ahaantii in lagu, waxaa la leeyahay, guuleysto aan hab diblomaasiyad ina arrinta loo xaliyo, oo intii faraha laiskula tegin oo dagaal ba'an oo ka ballaaran kii hore in faraha aan lasuu tegin. Run ahaantii wuxuu leeyahay arrintaas waa in loo xaliyo hab diblomaasiyadeed ama hab mataqaanaa xal waara oo laga heli karo, oo ah in arrinta la dejiyo, wadahadal iyo xasilooni lagu soo gabagabeeyo, ayuu leeyahay wasiirkaas. Ama Masar iyo Sacuudiga ayaa adkeeyay, waxaa leeyahay, in wadahadallada iyo xal diblomaasiyad iyo wahayn wadada kaliya ee lagu xali karo xiisadda, si looga fogaado, waxaa leeyahay, isku dhacyo halis ah oo gobolka gelin kara xaalad aan la xakameyn karin. Run ahaantii beegsiga wadamada Khaliijka waa arrin aan hore Iiraan lagu aqoon jirin, oo Iiraan marka ay beegsato Israa'iil gudaheeda, run ahaantii Israa'iil bis ay u jawaabi jirtay, mase Maraykanka xarumihiisa military intiisa badan ma aysan beegsan jirin ee way ka dhuuman jirtay. Laakiin marka uu dhintay Ayatollah Cali Khamenei, xukunkana uu qabtay Mujtaba Khamenei, ilaa ay maamulayaasha ugu sarreeya noqdeen Cabaas Araghchi iyo ragga la yiraahdo Maxamed Qalibaf iyo raggaasoo dhan ay meesha qabsadeen, run ahaantii rag ka adag ragga hore waay, oo waxay beegsanayaan xarun kasta ama dal kasta tamarihiisa, meelihii ugu muhiimsan, xarumaha rayidka, gaashaandhigyada, xarumaha military Maraykanka leeyahay, dhan walbaba waa ay beegsanayaan. Oo runtii dal walba oo xulafo Maraykan la ah, run ahaantii cadow oo kale ayay ka dhigeen oo ay beegsanayaan. Dhanka kale waxaa la leeyahay dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada buuxda ee Masar ee la garab taagan tahay boqortooyada Sacuudiga iyo dhammaanba dalalka Khaliijka. Run ahaantii wuxuu ilaalinayaa sumcadda ama weji ayuu ka diyaarsanaya, gaar ahaan wixii khatar ku ah, waxaa leeyahay, ammaankooda iyo xasilnimadeeda. Sidoo kale wuxuu ka digay saameynta dhaqaale ee culus ee ka dhalan karta sii socoshaha xiisadaha, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta ammaanka marin-biyoodka caalamiga ah, kuwaasoo lafdhabar u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dunida. Marka Masarna runtii xaaladdan way ka walaacsan tahay, Sacuudi Carabiyana waxay rabtaa inay taageero muujiso, sidoo kale Iiraan sumcaddeeda wanaajisana way rabtaa. Dhowr arrin oo dhan ayay isku xalinaysaa Iiraan. Marka waan arkaynaa runtii xaqiiqatan xaaladda Bariga Dhexe siday noqon doonto iyo in laisku fahmi doono hadda haata dagaalka taagan oo xal siyaasiyiin mata xal siyaasadeed ama xal diblomaasiyadeed in laisugu fahmo. Maanta waan arki doonaa insha Allah. Run ahaantiina Iiraan waa koox adkeysi badan marka loo fiiriyo Maraykan. Run ahaantii Maraykanku aad uga fog oo ay jugta ku hayo Maraykanku wax agab oo badan ba hadda uusan Bariga Dhexe ka uli. Run ahaantii in iska caabisay ayay isku dayeysaa, oo sidoo kale isma dhiibayso, oo go'doonka nagala qaado si aan heshiis u gaarno. Marinka Hormuz annaga ayaa maamulna, Maraykanu afaarahina ka bax, gebi ahaanba inaad Bariga Dhexe ka baxdo ayaan rabnaa, oo xarumaha military waxyaabaha dhan oo aad ku leedahay Gebi ahaanba aad ka saarto aagaga run ahaantii Bariga Dhexe, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu mataqaana. Iiraaniyiintu waa rag ad adag oo Farisiyiintu waa dad aad usoo kaba oo marka khatar weyn la gaarsiiyo maanta waa mid waa kuwa aad usoo kaba, waana dadka ugu horreeyey runta ilbaxnimada caalamka, dadka ugu horreeyey soo aasa oo asaaskeedii lahay waaye. Marka waan arkayna qodobadan ka soo kordha, saaxiib yaal. Marka kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka regareeya, aragtidiina comment ku dhigta. Aad aad iyo masitiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal.